Haddaad rabto markaa, bay leeyihiin, in lagu aqbalo aad leader noqoto, sifada koowaad aanu kaa rabnaa waxa weeyaan, ama mumaarasada koowaad aanu kaa rabnaa waa model the way, bay leeyihiin, inaad namuudaj noqoto, tusaale inaad noqoto.
للغير در.
Waa kuma hogaamiye? Hoggaanku ama alqiyaada waxa af carabiga lagu yidhaahdo alqawdu naqiid isawq bay yidhahdaan. Xoolaha qofna xagga dambuu ka kaxeeya, qofna xagga horuu ka wada. Qiyaadadu waa cidda xagga hore ka wada ee hagaha u ah. Ereygu af Soomaali ahaan, af Carabi ahaan, af Ingiriisi ahaan, waxaad mooddaa inuu macno qura tilmaamayo. Leadership iyo alqiyaada iyo af Soomaaliga laftiisa oo ah hogaamiye ama horseed ama garhwadeen, waxaad tidhaahdaba waa isku wada macno ku dhadhow. Waa macnayaal dhammaantood isku dhadhow oo ah dad ama ummad ama koox ama guri, wax kastaba ha ahaadee, qofka garhwadeenka u ah. Terminologicalina ma ka gedisna macnaha lugawiga ah. Waa qof dad ama koox hogaaminaya ila alhadaf, yoolkii ama goolkii ama dantii iyo qasdigay lahaayeen ku wada. Af Carabi ahaan weedh yaroo kooban bay ku tilmaamaan qiyaadada ama leadershipku inuu yahay oo ah alqudra calaa taxriiki innaas naxwa alhadaf, awoodda la awoodo in dadka loo dhaqaajiyo yoolka iyo goolka ay leeyihiin, meesha ay u socdaan. Cumuuman markaynu idhaahno qaa'id, dadka inta badan madaxiisa waxaa ku soo degdega hoggaanka guud ee ugu sarreeya, political leaderka. Laakiin hoggaanku waa cid kasta oo dad hoggaamisa. Gurigu hoggaamiyuu leeyahay, wanaaggiisa iyo mustaqbalkiisa iyo badhaadhihiisa khidada iyo u hor socda. Dugsigu hoggaamiyuu leeyahay, iskuulku hoggaamiyuu leeyahay, jaamacaddu hoggaamiyay leedahay, shirkadda dhaqaale hoggaamiyay leedahay, waxay doontaba ha noqoto. Idan hoggaamintu waa in dad la hago, oo ama hoggaamin dhaqaaleed ha noqoto, ama mid maamil ha noqoto, ama mid siyaasiya ha noqoto, waxay doonaysaba ha noqotee. Haddaynu ta guud ama Islaamku siduu u arko si kooban u tilmaamno, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina faray saddex qof hadday safar u baxaan inay mid hoggaamiye ka dhigtaan ama maamule. Waa saddex qof oo safraya. Safarku waa wakhti yar buu qaataa. Waxay taasi tilmaamaysaa bini aadamku noloshiisa inaanu ka maarmin cid hagta. Xataa wuxuu nebigu leeyahay saddex dhul bannaan jooga uma bannaana ilaa iyo inay mid madax ka dhigtaana uu haga mooyaane. Haddii unugga ugu yari uu haga u baahan yahay, unugta weyne bulshana waxaa macruufa inay hagis u baahan tahay. Haddaba su-aal baa taalla ay aqoon-yahanadu isweydiiyaan wakhtigan dambana. Leadershipku ama hoggaamintu waa takhasus cilmiya oo in badan la dhigo, waa takhasus nadariyaad badan leh. Su-aalaha koowaad ee ugu muhiimsan ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah: hoggaamintu ma wax loo dhashaabaa, ma fitribaa, mise waa muktasab, waa wax la barto? Ma xirfad loo tababartabaa, mise waa abuur loo dhasho? Markaynu su-aashaa isweydiinayna waxa weeyaan, hoggaamiyuhu ma qof intaynu tababarro aynu soo saarayno innagaa hoggaamiye ka dhigayna, mise abuuro ahaan ayuu u dhashay oo abuurkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u abuuray Ayaa ah sifo leh dhaqan hoggaaminimo. Weliba si kale haddaan usii tilmaamo, bini aadamka waxaa la yaqaanaa dhaqamadiisa dhammaantood wax badan oo ka mid ah akhlaaqiyaadkiisa iyo sifaadka bini aadamka wax badan oo ka midi wax loo dhasho weeyaan, wax badan oo ka midina waa wax la barto, waa wax qofka lagu train gareeyo. Maalan dulqaadku waa loo dhashaa, dadku wuu kala dulqaad badan yahi, laakiin haddana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: "Inama alxilmu bitaxallum", waa wax la isbari karo, "wa inama asabru bitasabur". In qofka bini aadamkii intuu mumaaraseeyo isku dayo inuu baran karo buu tilmaamaya. Walidaalik baa qolada psychologyga waxay tilmaamaan, ama qolyahan leadershipka ka warramo oo dhammi waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan the Bell distribution. Markay human behaviorka iyo dhaqamada qofka bini aadamka ka warramayaan, waxay yidhaahdaan waxaa jira waxa la yidhaahdo Bell distribution. Bellku waa sidan uu u samaysan yahay jarasku, dawankan yaree la garaaca siduu u samaysan yahay. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin aadamaha sifaadka uu dhaqan ahaan u leeyahay, waxay doontaba ha noqotee, 1 to 2%, 1 ilaa 2 waa wax loo dhasho. Inta soo hadhay, 96 ilaa 98, waa wax la baran karo. 1 ilaa 2 way adagtay in la bara bay leeyahay, ama suurtagalka maaha.